Mamalkaala maandhay gacalisa kaala.
Yaa habar, maxaa dhacay? Bisinka maxaa aragtay?
Waxbana ma rabina, bal fariiso.
Shaahi waxaan ku keenaa.
Shaaha dadii keena horaad igu keeni laheede.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey, saataa horta?
Waan fiicanahay habar, maxaa, maasha Allah.
Habrere, waxaan ku weydiiyey, asalkaaga xagee ka timi?
Habraan, waxaan ka imaaday meel gobol ahoo tuulo aan ka imaaday.
Habrere, naag tuulo oo ka imaatana uma egtide, quruxdaada iyo cadaantaada iyo naag beledkan joogto la eg tahay.
Ani horta tuulo habar ka imaaday kowdhe. Gabadha noo shaqeeyo faamiliga, gabar aan qaraabanay lasoo xiriirto, xagga baadiyaha laga keenay, meel tuulo ahoo gobola. Maxaa dhacay habar, dhib maa jira?
Habar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta, wiilkan gabadhan iyo wiilkaas qabo ka waran arrimahooda iyo say isku yihiin iyo isheeg bal. Mida kale, wiilka gabadha uma roona miyaa? Gabadhan maalin Ilaahay keena sii socoto, meeqa saacay baxdaa ayada, meeqa saacaysa timaadaa, mise weligeeda saan ahayd ayada?
Habar, horta ani intaan la joogay, maray dee markay baxdo ani mar ay tahay waan doonanayaa iyo mar ay tiraahdo waan soo noqonayaa iyo dee ma ogi ani dhib kale oo ma garanayo wax kale.
Baxoogeeda saana miyaa marka waa layska maqnaanayo maanta dhan? Ilaan waa aragta gurigan ilmaa u joogo, ninbaa u joogo, naag reer laba uma ekee, say wax u jiraan habreeray?
Habaree, horta ani gabadhan ma aragtaa, dee qof maxaan kuu sheega, shaqadan ii keentay waay, ma garata? Shaqadaydaasaan iska fiirsanayay, ayaduna dee markay baxdana ani iyo cunugtaan yar iyo habaree, ani horta qof shaqadiisa iska fiirsanayo oo dan u keentay oo shaqaysanaya ah, ma garata? Laakiin ani dee habar bixitaankeeda iyo maba sii baalkee, waayo duruufta ay hayso iyo shaqada aan fiirsanaya igala weynba.
Adiga daruuftaada iyo shaqadaada muhiimad intaas waay miya? Adna naftarkaa danaystaa tahay haddaa fiirsho.
Maxaa waa danaysta ku ah?
Waxaa danaysto ku tahay, waxaa taagan tahay shaqadayda iyo danahayga fiirsanaya. Naag dhanba gurigeedii baa dayacan, ilmaheedii baa dayacan. Adiga naftarkaaga haddaan kaaga jeeda, naag hore u socdaba ma tihid.
Dee hooy, haddii aniga oo aan maxaan kuu sheega, dan wixii markii hore ay keenay soo dan maahay, wixii naag jikadeeda inaan galo, cunugeeda hayo, u shaqeeyo, wixii iga keenay soo duruuf oo iyo dan soo maahay?
Hadda jiko waxaad ka qabaydaba maana arag habareera macaanay, saacaddanaan xataa inaan afkeena shaah saar waa meeqa saac?
Waan diyaariyay aniga. Mid kale fadhiga ha imaana la dhahay, odaygaygaa joogi kara, waxaa weynayso marka subaxda ani waxa markaan diyaariyo in iyadaa i dhahday anaa u geegeysanaya dadka.
Dhegeyso, goormay wax u geynaysaa? Ayadii maba joogtay, maa ninkaan ayadaa wax u geeya? Alaa wiilku waa meel meel dhexa ku dhumayba, ayadna waxay kuleedahay anaa u geynaya, adigana ayse ayadaad ku hadlayda miya?
May, ani kuma hadleeya, ani waxaaban diyaariyaaba.
Dhegeyso magaana gacaliso, hadda kabacdi talaan ku siinayaa. Guriga adaa shaqaale kaasoo maa yaa quraacda markaad karido waa inaad usoo dhigtaa halkaan, qofkaa la hadli karta male. Wiilkii ilaa waxaan leeyahay wiilka waxaa lasii dhammaaha ula rafafanya, alaa waa wiil meeshaan ku goo meel dhexa ku dhumay, ayadina ay wareegayda tana la leeyahay ma tegi kartid halkaas. Maxaa midda kale lagaaga ilaalinaa ninka?
De hooy, ani shaqaale laygama ilaalinaya, laakiin shaqaale oo maxaan kuu sheegay, nin naagtiisi joogto waa laga sharaf badan yahay Soomaa. Ani inaan hor ordo, wax walba la hor ordo. Midda kale, maalmihii hore markaan waxyaalo keenay iyo ani iyadina, aniga odaygayga wuxuu u baahan yahay anaa siisanaya dhahday. Maalintii ugu horreysayba iiga digtayba, ay igu tiri odaygayga fadhigaa isagoo jooga afaarihiisa iyo danihiisa iyo hawlihiisa isku gelin, wixii markaa diyaarisid anaa u imaanayo.
Hadda quraacda waa diyaarada aw ayada markaad daasaysa maxaa mise adee siiyey?
Wallahi taas ma sheegi karan, waa u diyaariyay wixii markaa shaqadeeda, dharka dhar iyo arrimaha oo kale oo shaqada kale oo jikada iyo maxaan ku balkoonkan iyo dhar ku dhaqayay, ani wixii jikadaas ugu diyaariyay.
Waa yaabana, waxaan maqli jiray ninka wuxuu yidhi hashimaankayga laqdee masaar bay laqabo. Ana maskaxdan tahay way xanuuntay, saan uga fikarayay, waa yaabanahayba, maadaan ku runsadaa, maayadayaan ku runsadaa? Habar macaanaysaan tala maahan wallaahi. Waxaa saas waa ahayd macaanta, dhibaato ma laha markaa.
Siman, orod cunugta yartaa cuntadeedii waxeeda u diyaari, ay soo kacdee. Hooy, maxaad igugu diraysaa?
Maxaa tiri?
Waay, gabadha shaqaalaha igugu diraysaa.
Gabadha shaqana maxaan kuugu diray?
Waxay ani ii qabato hooyo, ana ii qabataaye. Hooyo macaane, in la kala xishoodo way fiican tahay marmarka qaar. Gabadhaadaba gurigeeda shaqaalaa joogto, kumana jirtid, sidaa rabtidna oo lama dhaqantidi. Aniga marka waa marka shaqaalada ani ee ii joogto aad u wareysanaysaa, maxay qabataa, maxay waay ani ii xog baare waay.
Waxaan kuu xog baaraa maarata inaa ogaato.
Sabab?
Sababtu waxay tahay, subaxiina waa sii socotaa, habeenkiina waa soo socotaa, waxaad qabatana ma ogi.
Ninkii qabaa ku faraxsan inaa sii socdo, soo socdo, seexdo.
Ninka Dhageysana.
Hooyo macaaney, aan kala xishoono. Waalida ii tahay anina.
Saacadaan waa soo afkiisa qaad, hadduu rabo uu shaqo tegi.
Ha tago, adi maa qabtid, anuu i qabaaye.
Adi maa qabtid, maxaa laa soo ani ma dhalin?
Soo haddaa dhashayna orod kaxaysada gurigaaga kula ku ilaasho. Hooyo, ani adi iga xisho, gurigaygaa joogtaa, martiya ii tahay, dhowrka beri aa joogtid, bal afkaaga yarkaa hooyo cisho. Markaa tagtaa daabta ixamo, luuqyada iga xamee. Laakiin ha igu dirin gabadha
Maxaa hadlaysaa hadda? Adiga afkaa qabso.
Haa, waa kaa xishooda hooyo macan, xishoodkii laakiin waa kasii diraysaa hooyo. Adiga wiilkaaga markii kooba iimaada soo sheegin inaa imaanaysiin, waa iska timaadeen, waa idin soo dhaweeyey, haddana waad iga daba shaqaynaysaa. Maxay qabataa? Maxay samaysaa? Maxay fiirsaa? Orod, gabadhaada u baahan gurigeeda waardiin laga noqdee.
Naa dhegeysanaa hoy, gabar yaa waxaan ku sheegaa, gabadheeda waardiya aniga igama baahno. Gabadheeda reerkeeda iyo goon maxaan ku rahdaa nolosheedana way adkaysanaysaa.
Daa animaa ii dheeftatayda waa
Hadda maxaan ku dhaafaa naaya ninkaa?
Ani ma u baahni in maamul haddaa u baahna, hooyadaa wacana, ayada ha imaamusho, ayada ay dhashaaneen.
Dhegeyso hooy, amba dhiblaanaan ku dhal haddaad wax garatay, qof yahay dhegeyso. Hadalka saad ii dhahaysa haddaan kuu dhaho, wallahi uusan cirku roobka da'ayni. Saacadan wiilka quraacsan quraacan ay leedahay, xataa naagta iima keeni kartid, uma gey kartid.
Waa run, uma gey karto.
Sababtaas u gey karin maxay tahay adiga?
Aa, adi kaa gala hooyo macaan,
Maxaa kaa gala xitaa nama wiilkayga baahanaa fiirsadaa.
U geyso wiilkaaga, adiga naagtaas uma geynaysa. Adiga hataa wiilkaaga ka naxaysid, u yeero, hoo quraacda afka u gelgeli intaas.
Maxay lacag ku qaadanaysaa marka hadaysan u geynhayn?
Waxa ani raba inaa ii qabatay lacag ku qaadanaysaa.
Maxaa tiri? Wiilkan gaadoo quraacda siisa, markaa quraacda siisaa naagta lacagta maxay ku qaadanaysaa? Maxayse guriga u joogtaa?
Waxa ani raba inay ii qabatay ii qabanaysaa. Waxaasay u joogtaa, ma u joogta adiga hadalkaaga inaa dhegeysta ama cunugaaga yarka aad hore usoo kaxaysatay, dhuucilka yarka aad keentay.
Dhuucilkayga horta meesha maba jooga.
Waxbarashadii waxbuu leeyahay, waxaad soo kaxaysay inaa anaga piiskeena qastid. Hore loo yiri sodo un baa guri dudumisa, beenna ma aha. Hadda waxaa u socotaa inaad gurigayga dudumisid. Hooyo, wax ma kuu sheegaa? In la isxushmeeyo bay bahasha ku wanaagsantaa, la kala fogaado. Sababta aniga meelaha ada deganta aa uga soo fogaado, inta usoo degay gabadha iiga soo daba degta, ani ma aqaani. Ayada inaa adi soo dirtana waa ogahay oo aad tiri ka ag dhawaaw, naagta ilaali. Bal aniga maxaa laga ilaalinaya? Naag dhan baa isoo dirsato, magaalada igu soo fasaxday, nin dhanna waa iqaba, habi igu yahay. Sababta aa ii qasaysiin maxay tahay hooyo? Ii sheeg hadda sababta. Waa iga xuntaa miya?
Waxaan wax laga fiirsan kara miyaa marka? Naag subaxina inaan nin tahay, inaan naagtahan bakala saari lahaye, gabsaarkeeda oo garab si saaran yahay, asna marka baxaad bixaysa, marka soo galan aad soo galaysid.
Waa garta, waa ii gaartay.
Waa ku gaarta.
Waa ii gaartay wiilkaaga hadda
Ilmaha ku haysa naagta shaqaalaha guriga ka diraa.
Ka dira. Shaqaalaha afeerada haddaa ka bixi weysid, adiga wiilkaaga iridaasaa ka degaysid ama Ama gabsaarkaygaan qaadanaa, sida guriga hooyada uga imaado waa aqaana.
Anaa fududba.
Waxaa dhasheena waa idinkaga tegaa.
Waxaa dhashay culays uguma hayan, asaa soo koriya ma ogdo.
Intaasaa rabtin oo inaad baxaa rabtaa oo aad tu kala soo xaraysid gurigayga inaad dudumisid unbaa usoo socotaaye.
Gurigaaga saa ujeeda, asaaba dudumaayo.
Wiilkaaga ha imaado, ha iga kaa cisho waayo. Ani habaraya xuntaa.
Ani macay kartid maayaa.
Dhaha habar.
Idab daranaa wax waxaan bila akhlaaqada bee.
Maxaa waxaanu kaba ah? Acuudu billaahi min shaytaan. Islaamaha guriga bay hagaajiyaan iyo.
Dhegeyso.
Hay hooyo.
Islaamaha guriga hagaajiyaa guriga kuu jooga ayay yihiin. Ma islaamaha gurigaan joogto naag sidii ninkii goob garab usii saaran yahay, marna sii socto, marna soo soctana gurigaan joogtee. Midda kale, ani saaka waa buxoyaa.
Xasuusta hooyo.
Meeshaan ka imid aan socda, gurigaan la isku xushmaynayn oo sharaf iyo karaamo la isku hayn, anima sii joogi kari.
Yaan ku xushmaynin adiga?
Guri ayaa kuu jooga, ma naag kalaa kuu joogta? Naagta kuu joogtaa oo annaga mabana rabtaba, saasay sanka nooga haysataa sida baktigii waa usoo urownaa.
Yaa
Ana marka gurigaan layga ixtiraamayn oo sida raba layga yeelayo loogu caynayo, maba dhex joogi kariba. Saaka waxaan ku
Yaa Ilaahay garanaya, yaan ku ixtiraamayn oo aad ka cadaraysa aad guriga adiga iskala hooyo. Gurigu waa gurigaagii, madax meel ka sarreyso la salaax malaa, guriga adaa ka mas-uula. Yaa waa qofka adiga ku qabsan kara?
Ma hooyo, gurigaa naagaa qabtaa joogta, ma naag kalaa kuu joogta?
Hadda waa sax, maxay ku dhihi kartaa iyadu? Waaba ilmaha ka mid tahay waanoo kale.
Ilmahayga naagtaasu kamid maasay ila hadlaysana, ilmahaygu ilama hadlaan, sababtay taa ma walba ma aanan dhalin.
Ma gabadhayaa si khaldan kula hadashay?
Say ila hadasha xataa bini-aadan loolama hadlo, naag la simin xataa saas loolama hadlo.
Ma adiga?
Waxay rabtay dhehaysaa, ka waran ani may qabataa?
Yaa Ilaahay garanaya.
Waryaa, aniga meel la iska ixtiraamayaan ka imid. Oo maxaa Aniga waa maxaba suma kaaga keena gabadha shaqaalaha.
Hooyo, maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay?
Waxaan ku yiri wiilka quraac ma siisaa? Tiri uma tegi kartidaa layiri. Halihii inta maqashay tiri, maxaa kaa galay, maxaa kaa qusay, adee quraacda siiso. Ah, mal maxay ii xuxubsanaysaa? Maxaase igala dhexeeya ani ayada?
Waa qalad, waa qalad, waa qalad, qalad aad u weyn wey. Waa wax aad u kharaar oo foolxumo ah wey.
Marka aniga aniga adinka isku kindiri lahaa, reerkiina dubi lahaa, anaa fudud iridaanaan ka baxaa.
Inay warkii Ma wallahi waa qalad aad u weyn, waa foolxumo wey. Inay saa kula hadasho ma ahayn, mana ku qabato, ma garata? Waana wax laga xumaado wey hooyo. Meeshaana qof adiga kor kuu fiirin kara xataa markaa hadlaysa ma laha. Qof carab kharaar iyo hadal kharaar kula hadlana hadalkiisa badaa.
Waabay dil rabtaba adi hadal qaraara sheegay saaka anaa xasanka uga fakaday.
Ma aniga hooyadayba dil rabta?
Bisinka wallaahi bila waaba aan yaababa sida aan waxaa la iila dhaqmaayo aan fahmi waayeba.
Xoog iyo feeraweynida qaladay.
Waa waxaa Guriga gabadhaada ma aadid, maxaa halkaa ka qabanaysaa gabadhaada?
Adiga hadday ku farbaxsanayso xoog iyo
Haa, waxay igu dhigaydo wax la qaadan karaba maahan. Gabadhayda ani haddaan rabo gabadhayda wiilkayga maxay sugay dhaamaan?
Maya. Idhigayso hooyo, guriga waa gurigaagii. Haddaa rabtid halkaasaad seexanaysaa, meesha laamiga maaragtay baad seexanaysaa. Cid juuq ku dhihi karta malaha, juuq cid kugu dhihi karta malaha. Halkaasaad seexanaysaa, weligaana tegi maysa. Haddaa rabtid saasaad ugu dhex walaaqmanaysaa. Gurigaana adiga iskale, wiil maxaa la dhahay, adiga gurigaan iskale. Midda labaad, aniga ayada isku haydaa ballan Ilaahay, waxaa ballan Ilaahayna ku tugtugto. War saanta waa iga babadatabe, maray shaqaale qabsato, maray gurigeedii ka cararto.
Waa waxaa u yeeshaa hadda lacagtaad hay weyda, maxaan ku dhahaye, lacagtaa ku celcelaysa.
Qolkaa gal hooyo, qolkaa gal, qolkaa gal hooyo.
Haye, jikadan wax ka doonanaye.
Maxaa meesha ku taagan?
Waxaan ku uri anaa kuu yeeray, inkastoo ay ahayd inaan meheladii meel fadhiisano.
Maya, dee waa ogtahay xaafadii oo dhibka iyo waxa ka jira degdeg yahay.
Waxa fahankaa kaaga hela anu wax fahankaasaa horta ugu deeqdaba.
Sax.
Guriga kulama hadli karin. Sababta islaantii indhaha dheereed baa joogta.
Sax.
Qof wanaagsan baa taa.
Si fiican.
Qofka hadduu wanaagsan yahana dee Ilaahay baa nasraystee u qalmaa in laga helo oo la jeclaado, ma garanaysaa?
Ya.
In laga helo qofka.
Maxaa soo wadaa walaalow inaad arrimo?
Waxaan ku uri waxaan rabnaa inaan caadi sheeko wadaag u noqono.
Sax. Hayo.
Muddo badan baa inaan wax ku dhaho aan sheeko wadaag noqono, dee anu waa kaale aan bareebadayda bannaanka la imaado oo aan qaabka wax u rabo kugu sheego. Laakiin Ilaahay amarkiisa dee gurigii baa jiqa aan wax kugu sheegaan garan waayo inaan arrintaas arrin kula wadaago.
Tani uma xuma.
Saas Ha.
Waa la isla wadaagaa, ma garatay? Laakiin daani walaalo waa ogtahay meesha waxaa u imaaday. Qoftaadan xaaskaagana waa aragtay. Ma fahantay? Haddii arrimaha iyo wax intay maqasho ama yaro shakido dhibaato iyo shaqadeedii wax
Ka bax waxaas, shaqada lacagteeda yaa ku siiya?
Adaa isiiya.
Ya.
Adaa isiiya.
Guriga miyaa iskale?
Adaa iskale.
Yaa ka nina?
Adiga.
Haddana yaa ku raba adiga?
Adiga.
Dee nin walaala afar dumar waa kaadkaa jira, laba sayeelkood labo meel ma jiraan.
Si fiican.
Sida aduu wax makaa dhamiye?
Ya.
Aduu in aad reer iyo mustaqbal yeelatid oo guri sida meeshaa naag shaqaale u ahaan, aduu inaad meel ma jeclaan lahayd?
Horta waan jeclahay, laakiin xaafadda dhexdeedii iyo arrimihii iyo waad ogtahay meeshan barnaamijyada ka socda.
Hooyada iyo aabahana waa la qurxinayaa.
Sax.
Adigana meel baa lagu dejinayaa. Maxaa shaqaale ka dhigi? Maxaa shaqaale ka dhigi adiga? Naag facaya see shaqaale ku noqotaa? Ya yaa aduu hadda albaab kuu furmaayo wanaagsan iska xiran.
Maya, albaab iskama xirayo.
Hay.
Way fiican tahay, qofka bini'aadamka waa la damcaa waana la sheekaystaa, ma garatay?
Hay.
Laakiin daani meesha waxaa u imaaday.
Waxa u timaada iska badaa bagaa, waxaad u timaaday wax ka wanaagsan baad helaysaa ya.
Si fiican.
Shaqaale $100 ahayd soo maaha?
Ha.
Dee guri baad degaysaayo, mas-uuliyad baad qaadaysaayo, hooyaad noqonaysaayo, nolol baad yeelanaysaa. Hooyadaa iyo aabahana lacagta aad shaqada ugu diri lahayd mid ka wanaagsan baa la siinayaa.
Waa arrin fiican.
Ya.
Arrin fiican waa, ma fahantay?
Soo fikir yaa laysku dhahay kale meelaha taagan tahay.
Diyaar waa inay isku keen aragtana ma rabo.
Ya.
Inay isku keen aragtana ma rabo.
Ha.
Inay xataa iga shakido oo inaan wada hadalnay intaa ay dareento ma rabo.
Waa Yaan la dareemin, alla waad fahansantaa.
Ah, marka
Gebiga innagaba marka ay aragtid maaragtay nacrad wejiga iska saaray la wax naga dhexeeya la fahmo ma rabnee.
Hay, diyaar hay, insha Allah, hay.